Madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, ayaa dib u doorashadiisa kadib waxa uu jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Khudbadda madaxweynaha oo ka koobnayd 10 daqiiqa ayaa wuxuu diiradda ku saaray qodobo dhowr ah oo xilligan taagan qaarkood iyo marxalado kala duwan oo ay Jubbaland soo martay intii uu xilka hayay, sida uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Diiradda waxay saaraysay khudbadiisa dhacdo dhacday ama dhibaato Xasan Sheekh uu dowladda Jubbaland u geystay sanadii 2013, gaar ahaana Addis Ababa shir ka dhacayay, sida uu sheegay madaxweynaha. Sidoo kale Farmaajo mucaaradadii uu Jubbaland ku abuuray hadda. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhibaatada uu ku haya ra-iisul wasaare Xamse dowlad goboleedka Jubbaland, sida uu sheegay. Ciidamada sidoo kale maanta dowladda Soomaaliya ay geystay Raas Kamboni ayuu ka hadlay, waxayna daaraneed qodobadaasi xasaasiga ah khudbadda 10-ka daqiiqo ah ee madaxweynaha Jubbaland. Haddii aan ku horeyno, markiisii ugu horreysay hambalyo iyo mahadcelin khudbadiisa kadib, wuxuu ka hadlay dhibaato Xasan Sheekh Jubbaland uu u geystay sanadii 2013, gaar ahaana dhacdo uu isagu ka sheekeeyey oo dhacday 2013, kana dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya.
Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeydeen ee Addis Ababa Agreement oo qorayey qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaadh, oo ay ka mid ahayd waa liidhar, oo ay ka mid ahayd dekadiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayey oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad ogeydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa khudbadiisa intii ay socotay waxa uga hadlay mucaaradad iyo cadaawad Farmaajo uu ka abuuray qeybo ka mid ah maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo. Wuxuu ku eedeeyey in uu kacdoon abuuray Farmaajo, sidoo kalena uu ahaa nin dagaal geliyey Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo oo iyadana aan garanayna marxaladihii aan isla soo marray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan darraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayno.
Dhinaca kale, wuxuu ku kaftamay madaxweynaha in Jubbaland ay tahay Soomaali, Etoobiyaan aysan ahayn, sidoo kalena aysan ahayn Kenyaan. Bulshadii ku sugnayd hoolka oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo xubno badan oo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa mar qura sacab iyo sawaxan isqabadsiiyey markii uu ka sheekeeyey in Jubbaland ay Soomaali tahay oo aysan ahayn Etoobiyaan ama Kenyaan.
Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaadhada Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa deggan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaskii uu dhinac way ka sii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhaahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale.
Dhinaca kale, khudbadiisa waxa uu qeybta ugu muhiimsan ku weeraray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar. Wuxuu yidhi, wiilkii aanu xildhibaanka siinay kana dhignay ra-iisul wasaaraha ayaa maanta isku dayaya in uu burburiyo Jubbaland, mana dhici doonto ayuu yidhi, mana aha wax dadka reer Jubbaland u cuntama, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalama burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii iigu yeedhayee lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteyd garayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo.
Ugu dambeyntii wuxuu ka hadlay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku daabuleyso qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo ama magaalada Raaskamponi, iyada oo guud ahaanba degmooyinka hoostaga Badhaadhe sida Kudhaa, Raaskamboni iyo deegaano kale oo dhowra oo Jubbada Hoose ka tirsan ay dowladda Soomaaliya geenayso ciidamo. Wuxuu sheegay in ciidamadaasi qaranka si qaldan dowladdu ku howlgelinayso ayna tahay wax laga xumaado.
Dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo, laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo.
Guud ahaan khudbadda madaxweynaha oo 10 daqiiqo ahayd ayaa qodobadaasi aan kor kusoo xusnay diiradda saaraysay, wuxuuna jeediyey xilli xasaasi ah. Isla hoolkii lagu doortay ayuu khudbadaasi ka jeediyey, isla goobta ayaana lagu dhaariyey, wuxuuna hadda sidaasi ku yahay madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota sii hogaamin doona. Durbe waxaa hambalyo diray oo mar kale in madaxweyne uu noqdo Axmedoobe ugu hambalyeeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo oo ku ammaanay dowladnimo iyo sidoo kale in Axmedoobe uu qabtay doorasho dimuqraadiya oo xor iyo xalaala. Madax kale oo Soomaaliya ayaa iyaguna ka mid ah dadka hambalyeeyey oo ay ku jirto Puntland. Ilaa ay hadda dowladdu wax wara kama soo saareen, laakiin kol hore ayay dowladdu argagixiso ugu yeertay maamulka Jubbaland kadib khudbad uu shalay jeediyey wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Fartaag.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.